Loo dambi dhaaf Allaha naga dhigo. Weli waxaan soo wadnaa macrifatullah, Ilaahay barashadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu wuxuu ku sheegay inuu aada u dhow yahay. Wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Insaanka annagaa abuurnay, waxaana ogsoonnahay maa tuwaswisu bihi nafsuh, naftiisa waxay ku waswaasinayso. Wanaxnu aqrabu ilayhi, annagaa uga dhow, min xabli lwariid, xididka halbowlaha oo noloshiisoo dhanba ay ku xiran tahay. Aqrab waa uga dhownahay, macnuhu Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada Ilaahay baa kaaga dhow. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu og yahay bicilmina wa qudratina wa ixaatatina, aqoonta aan leenahay, awoodda aan leenahay, waxa nagu hareersan, afkaartaada, waxyaabaha aad ka baqanaysid, waswaaska, maa yuxdithu daakhil qalbak, qalbigaada gudihiisa waxa ka dhacayo, intaasoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, waa kaaga dhow yahay, xataa arrimaha aadan dadka u sheegin. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay miciinu ayuu ahaaday meel kasta aad ku sugan tihiin. Maciyat alcilmi waalixaatati waalricaaya waalsamc waalbasar. Ilaahay wuxuu og yahay waxa aad qabanaysa iyo waxa aad samaynayso, meel kasta aad ku sugan tahay Ilaahay waa kuu jeedaa, waana kula socdaa wax kasta aad samaynaysa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay sidoo kale, maadaama macaada uu yahay, wax kastana kaaga dhow yahay, ducadaadana waa aqbalaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Dhibaatooyinkaada, dacfigaada, cajsigaada, hal baabba adduunka aan xirmin waa baabka Alle subxaanahu wa tacaala. Bini aadanka baabkooda waa xirmaa, oo waxay yidhaahdaan: bunaya aadamu yaqdabu in su'il. Ina aadan haddii wax la weydiiyo oo lagu celceliyo wuu caroodaa. Wallaahu yaqdab in lam yus'al. Ilaahayna wuxuu caroodaa markaadan baryin. Bini aadamku wuxuu caroodaa marka baryada lagu badiyo. Aadanna wuxuu caroodaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala marka aan la baryin Ilaahay subxaana wa tacaala waa caroodaa. Idan axibatii fillaah, baryada Alle subxaanahu wa tacaala waa waxyaabaha loogu dhowaado. Waswaaska iyo waxa ku hayoo dhan waxaa looga baxaa qofka inuu Ilaahay isku xiro. Ilahayna wuxuu leeyahay: aniga aad baan u dhowhayay, waxa rabta i weydiiso. Codka xataa haddaa hoos u dhigto, Ilaahay waa ku maqlaya. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qof dumaraa nebiga u timid ayadoo ka sheeganaysa ninkeeda. Caaisha waxay leedahay: qolka dhinac baan ka fadhiyey, maanu maqlaynin waxa ay u sheegayso nebiga. Maca daalika Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: waa maqlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay u toobad keenaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Idan hadduu Ilaahay saad qofka ugu dhow yahay, maxaa keenay qofka inuu dareemo inuu Ilaahay ka fog yahay? Maxaa keenay inuu dareemo qalbigiisa inuu Ilaahay ka fog yahay? Waxaa keenay waa dembiga. Waayo dembiga qalbiga ayuu ma aragtay adkeeyaa, qalbiga qaflad buu ku ridaa. Qofkuna inuu Rabbi u dhowaado waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inuu marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala isku xiro oo meelo badan iyo noloshiisoo dhan ku xiro. Dhalinyaro badan baa hadda mar waswaas ku dhacayo, laga yaabaa inay ilxaad ku dhacaan ama ay diinta ka baxaan ama ay yidhahdaan islaamka muxuu ahaa.
Waxaa keenaya marka hore qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waana ixusi. Haddaa Ilaahay xusto, dhibkaadoo dhan waa Alle subxaana wa tacaala kuu yasiri. Haddaa Ilaahay xusto, towfiiqduu ku waafajin. Haddaa Ilaahay xusto, meesha fiican oo aad u baahan tahay inaad ma aragtay aad Alle subxana wa tacaala wuu ku siin. Istikfaarta haddaad badiso, astaqfirullah wa atuubu ilayhi aad ku celceliso, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta dee dhab kaa noqoto, adduunyadoo dhan waxaad doonayso Alle subxana wa tacaala waa ku siin. Ilaahay wuxuu ku siini awlaad, wuxuu ku siini khayr, wuxuu ku siini wax kastoo qalbigaada uu ku dego. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad isku xirto. Maanta adduunka waxaa la marayaa cabsidii baa badatay, walwalkii baa batay, stress baa batay, depression baa batay, anxiety waxa la yidhahdaa batay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya Ilaahay markaa laga fogaado. Odayaasheenii xaaladda ay ku sugnaayeen, dadkii waagii hore, isagoo qofkii baadiye joogo oo laga yaabo caawa inuusan cashayn oo waxba uusan helinba, haddana qofkii uu faraxsan yahay. Annagu wax kastaan haysanaa, haddana waa murugaysannahay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ka fogaanshaha. Cudurrada maanta la dhaha hebel waa isla hadlay, hebel buufis baa ku dhacay, hebel xaaladan, leanno dikriga Allah yaraaday, ku xirnaanshii Alle lagu xirnaana waa yaraaday. Waxaan kusoo gabagabeynana waxa weeye, haddaad ogaato inuu Ilaahay kuu dhow yahay, xiriirka aad Rabbi la leedahay baa isbeddelaya. Ducada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badinaysa. Haddii aad og tahay inuu Ilaahay kuu dhow yahay, cibaadadada ma noqonayso cibaado xisaab ku xiran. Maanta 23 weeye, warniyo maanta nakeen qadrigii baa laga yaabaa inaan helnay. 24 weeye, waa iska seexana, dhib male, maanta qadri ma ah. Marka Ilaahay waxaa kula xisaabtamaysaa xisaab oo ma aragtay inaad heshay iyo in kale ah. Laakiin maada waxaadan ogeen Ilaahay subxaana wa tacaala habeen kasto qaybta dambe inuu samaa dunya usoo dego. Waa habeen kasta, waa Ramadaan iyo keyrkiisa. Uu leeyahay waxa i weydiisanaya: hal min taa'ibin, hal min mustakfirin, hal min saa'il. Idan Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu rabaa inaad hesho. Waxay leeyihiin salafka qaarkii: miskiin ibna Aadam low carifa man yadcuuhu lama iltafata ilaa gayrih. Bini aadamku waa miskiinoo hadduu baran lahaa oo ogaan lahaa Allaha uu baryaayo, lama iltafata ilaa gayrihi, wax kale uma jeesan lahay. Laakiin Ilaahay buusan ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda siiyey dadka kale oo maanta dalalkooda aan ku ordayno, Ilaahay subxaana wa tacaala annaga waana siin karaa. Xoolaha aad doonaysa Ilahay waa ku siin karaa, awoodda aad doonaysa Ilahay waa ku siin karaa, laakiin marka hore inaad isku xirto wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wa aqrabu ilayna mima natakhayal. Waxyaabaha xataa aan ismoodsiina Ilaahay baa nooga dhow. Marka dhib kastoona haysta xaggiisa aanu cararno. Qalbigana wuxuu u baahan yahay mujaahada.